Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA da oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington.
Waa subax Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 23, sanadkuna waa 2018-ka. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Waxaan idaacadda saaka wadajirada kugu soo jeedinaya Sahra Cabdi Axmed iyo anigu ah Ibraahim Xasan Dandurey.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid ah hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka arrinsanaya sugidda amniga xuduudaha dalka.
Inta badan aan dhammaystirno qorshihii ku aadanaa xuduudaha dalka, oo barihii qorshaha inoogu jiray oo afar ahaa, laba ka mida qorshahoodii in la dhammaystiray iyo fulintoodii, mid ka mid ahna lagu guulaystay oo dib loo howlgeliyey.
Qodobada kale ee aad maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid a shan qof oo Soomaali Kanadiyaan ah oo u tartamayay doorashooyinka dowladaha hoose iyo guddiga iskuullada oo ku wada guuldaraysay doorashadaasi.
Gabadha la yidhaahdo Naciima Faarax waxay la tartamaysay nin la yidhahdo Michael Ford oo maaragtay ku reer ah duqa gobolka Ontario. Sidaa darteed maaragtay waxaan dhihi karaa dadka ay la tartamaysay maaragtay kow ka ah.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan mid ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose oo shir ku saabsan horumarinta gobolkaasi uga qaybgelaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo qodobo kale oo Soomaaliya ku saabsan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan weli ku qanacsanayn sharaxaadda uu ka bixiyo dilka wariye Jamaal Khashoggi waddanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay Trump in wariyaasha isagoo ku sugan Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka looga arrimiyey Isniintii shalay ahayd, "Waxaan rabnaa in aan gunta dilkaasi u daadegno." Laakiinse saas oy tahay, waxa uu sheegay inuusan marnaba dhumin doonin dhaqaalaha maalgashi ee dalka Sacuudiga uu ka helo dalkan Maraykanka. Waxaa kale oo uu sheegay inuu la hadlay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Boqor Maxamed bin Salmaan oo ah ninka wakhtigan dalkaasi ku amartaagleeya. Waxaa kale oo intaas ku daray madaxweyne Trump aan iraahde in uu la sii socon doono xaaladda dilka wariyahaasi iyo halka uu ku dambeeyo kadib baaritaanada ay wadaan khubro ka socda dhowr waddan oo Maraykanku uu qayb ka yahay.
Duufaanta Willa oo isu buurtay darajada shanaad ayaa waxa ay kusii fool leedahay xeebaha Mexico. Xarunta la socodka duufaanada ee dalkan Maraykanka ayaa waxay sheegtay in duufaantaasi uu ku socota 260 kilomitir saacaddiiba, la filayo in galabta ama caawa fiidkii ay caga dhigato dhulkaasi, taasi oo lagu tilmaamayo inay tahay duufaan aad u khatar badan. Duufaantaasi ayaa la filayaa inay ku dhufato agaaraha magaalo xeebeedka Mazatlan oo hooy u ah 500,000 oo qof. Shalay ayaa waxaa duufaantu ay ku socotay 190 kilomitir saacaddiiba markii ay maraysa magaalada la yidhaahdo Cabo Corrientes ee koonfurta galbeed ee Basifiga. Mas-uuliinta gobollada Sinaloa iyo Nayarit ayaa waxa ay amreen dugsiyada ku yaala dhanka xeebaha in la xidho, lana bilaabo gurmad iyo weliba in la diyaariyo hoy. Saraakiisha cimilada ayaa ka digayay in duufaantu ay u keeni doonto roob xoog leh iyo burburba qaybo ka tirsan gobolladaasi.
Subax wanaagsan dhegeystayaal mar kale, halka wararkaasi idinkaga imaanayaana waa Washington. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guulaysatay qaybo ka mida ilaalinta baraheeda kontaroolada ee xuduudaha dalka, Kuwo kaleetana ay dadaal ugu jirto sidii ay u dhammaystiri lahayd howlaha dhiman. Waxaana hadalkani ay mas-uuliyiinta hay-addu sheegeen iyada oo kulan 3 biloodla ah oo looga arrinsanayo waxyaabaha u qabsoomay iyo hay-adda caqabadaha soo wajahaya wakhtigan, islamarkaasina u dhexeeya hay-addaasi iyo sidoo kale laamaha ay ku leedahay maamul goboleedyada. Waxaa shirkan uu kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xasan Kaafi Qoyste ayaana warbixintan nooga soo diray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xaqiijisay ilaalinta qaybo ka mid ah xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha dalka si looga hortago khatarta ka iman karta dhinaca socdaalka, loona hubiyo habsami u socodka howlahaasi. Hadalkan ayuu agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ka sheegay kulan 3 biloodla ah oo looga hadlayay caqabadaha soo wajahay iyo horumarka ay ku tallaabsatay hay-adda socdaalka, kaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee ka howlgala maamul goboleedyada dalka.
Waxaa ugu horreeyey in inta badan aan dhammaystirno qorshihii ku aadanaa xuduudaha dalka, oo barihii qorshaha inoogu jiray oo afar ahaa, laba ka mida qorshahoodii in la dhammaystiray iyo fulintoodii, mid ka mid ahna lagu guulaystay oo dib loo howlgeliyey, labada kalena ay diyaar u yihiin hadda in la howlgeliyo.
Xeraalyaha guud ee qaranka, Axmed Cali Daahir, oo ku halqabsanayay qodobo ka tirsan sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa hoosta ka xariiqay in qof aan ruqsad ka haysan waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha aanu xaq u lahayn inuu dalka ka baxo ama soo galo.
Qof immigrationka baas, qof wadanka ka bixi kara isagoon immigrationka ruqsad ka helina male, qof wadanka soo geli kara isagoon immigrationka ruqsad ka helina ma jiro. Qaanuuniyan safiir ha noqdo, diblomatic ha noqdo, UN ha noqdo, cid kasta ha noqdo, qof aan immigrationku exit ugu dhufanin wadanka kama bixi karo. Qof aanu immigrationku entry ugu dhufanina sharciga wadanka ma soo geli karo. Halkaa horta in la calaamadaysta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa madasha kulanka ka sheegay in dhinacooda ay ka go'an tahay la shaqaynta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, islamarkaana ay hubin doonaan dukumiintiyada been abuurka ah.
Waxaa naga go-an inaan hay-adda si dhow ula shaqeyno, dhammaan dokumentiyada muhiimka loo baahan yahay in la sahlo, loo fududeeyo shacabka, iyo si looga maarmo Cabdalla Shideeya iyo musuq maasuq. Waxaan dhammaan goboladana ayagana ku dhiirigelinayna inay nidaamkaas hagaajiyaan ayagoo la shaqeynayo hay-adda socdaalka, waayo hay-adda waxay ku tiirsan tahay hay-adihii kale siday ula shaqeeyaan. Haddii documenti been abuura oo ama hay-adihii kale aysan tallaabana ka qaadin ama ay usoo gudbiyaan, runtii taasna caqabad weyn bay ku noqonaysa hay-adda.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga xukuumadda federaalka, Maxamed Abuukar Islow, ayaa shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha uga digay inay ku kacaan falal la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Waxaa ogsoon tihiin muraayadda laga soo galayo wadanka Soomaaliyeed waa immigrationka, haddee noqon lahayd dhinaca airportka, xuduudaha iyo dekadaha. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, meesha marka hore ugu horeysa laga arkayo ama ma rabo ina magaca ku dhufto wadamada kale Afrikaanka, markaad tegto dadka ka shaqeeya immigrationka ama airportka, waxaa dhici karta inuu qofkaas wax lacag weydiisto. Marka waxaan rabnaa arrintaas in laga waantoobo. Maanta fursadaas ama ka faa'iidaysanayo, qofku hore u ahaada, qof walba sharciga ka sareeyo. Qofka musuq maasuq lagu arko, tallaabo sharciga laga qaada. Waana la socotaan in maanta dad badan oo agaasimiyaal ahaay ama muwaadin Soomaali shaqaale ahaay inay xiran yihiin maanta musuq maasuq. Marka waxaan idiga digayaa musuq maasuqa sinaad ka ilaalisaanaan iga digayaa.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa howlaha ugu adag ee xilligan horyaala waxaa ka mid ah dhammaystirka dib u howlgelinta baraha koontarool ee xuduudaha dalka iyo dhammaystirka dib u eegista sharciyada socdaalka, waxaana ay hay-addu dhowaan safarro kala duwan ku bixisay qaar ka tirsan wadamada caalamka si ay uga dhaadhiciso qaabkii ay u aqoonsan lahaayeen baasaboorka Soomaalida, iyadoo dhanka kalena dadaal ugu jirta dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baasaboorada ajnabiga inay qaataan baasaboorka Soomaaliga. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatana toos uga dhegeysanaysaan Washington. Doorashada magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa soo gebagabowday, iyadoo shan ka mid ah Soomaalida degan magaaladaasi oo musharaxiin u ahaa kuraasta aqalka dowladda hoose iyo guddiga iskuullada ay ku wada guuldareysteen doorashadaasi. Dhinaca kale, waxaa doorashadaasi ku soo baxay guddoomiyaha degmada Toronto, John Tory, oo ah nin si weyn ugu dhow Soomaalida. Markii labaad ayaana loo soo dooranayaa inuu xilkaasi qabto. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo guuldarrada ku dhacday Soomaalida waxaa warbixintan ku eegaya wariyaheena VOA ee magaalada Toronto, Xuseen Nuur Xaaji.
Doorashooyinka magaalada Toronto oo dhowr qof oo Soomaali Canadian ah ay ku jireen ayaa goordhow lasoo gabagabeeyey. Duqa magaalada Toronto John Tory ayaa mar kale la doortay 4ta sane ee soo socota. Marka la eego golaha deegaanka, sanadkan wuxuu ahaa mid ka duwan sanadihii hore kadib markii la dhimay tirada murashaxiinta. Nicimo Maxamed Faarax iyo Deeqa Barre oo ka tartamayey waadhka koowaad iyo shanaad ee golaha deegaanka ayaa guuldaraystay. Nicimo oo heshay 2257 cod ayaa gashay kaalinta saddexaad, waxaana ka guulaystay Michael Ford oo kasoo jeeda qoyska Ford oo laga soo doorto xaafadaas, halka Deeqa Barre oo heshay 1175 cod ay gashay kaalinta shanaad, waxaana ka guulaystay Francis Nunziata oo 30kii sane ee lasoo dhaafay xaafadaasi ka talinaysay. Zakariya Cabdulle iyo Cali Maxamed oo labadaba ka tartamayey qeybta koowaad ee xaafadda Etobicoke una tartamayay guddiga iskuullada ayaa guuldaraystay, halka Cabdullaahi Siid oo ka tartamayay qeybta shanaad ee guddiga iskuullada isagana laga guulaystay. Haddaba Nadiir Maxamed oo in badan isha ku hayay doorashooyinka ayaan weydiiyey waxa doorashadan ay uga duwan tahay tii hore.
Doorashadan, Xuseen, waxaa la dhihi karaa doorashada waxay ugu duwan tahay lambarada kuraasta ee loo tartamayo, oo doorashooyinkii hore ahaa 47 kursi, haddana la yareeyey oo laga dhigay 25 kursi, taas oo ka dhigtay doorashada mid adag, aadna maaragtay aan loo saadaalayn karin. Lambaradana waxaa yareeyey duqa gobolka Ontario Doug Ford oo isaga laftirkiisa muddo saa u fogeyn la doortay.
Sidoo kale Nadiir wuxuu sharaxayaa sababta Soomaalida ugu guuldaraysatay in ay kursi ka helaan golaha deegaanka iyo weliba guddiga iskuullada.
Waxaa la dhihi karaa Soomaalidu, kasoo qaad golaha deegaanka Soomaalidu tartamaysay oo kale, gabadha la yidhaahdo Naciima Faarax waxay la tartamaysay nin la yidhahdo Michael Ford oo maaragtay ku reer ah duqa gobolka Ontario. Sidaa darteed maaragtay waxaan dhihi karaa dadka ay la tartamaysay maaragtay kowka ah. Waxaa kaloo jirta gabadh la yidhahdo iyaduna Deeqa oo ayadana la tartamaysay dad 30 sano ka mid ahaa golaha deegaanka, aadna loo yaqaanay, ayadana ay tahay markii ugu horreysay isku dayeysay. Marka waxaabaa la dhihi karaa waxay sababeen guuldarrada. Dhanka guddiga iskoolada haddaan eegno, ninka la yidhaahdo Zakariya iyo Cali waxay la tartamayeen nin isaga laftirkiisa kasoo jeedo familka reer Ford oo ahaa darawalkii Ford, muddo badanna laga yaqaanay xaafadaas. Cabdullaahi Siid isagana wuxuu la tartamayey nin guddiga iskoolada ku jiray muddadii 10kii sano lasoo dhaafay.
Haddaba soo noqoshada duqa magaalada Toronto John Tory ayaa dad badan waxay u arkaan in Soomaalida ay wax weyn uga dhigan tahay. Haddaba su-aashaasi waxaan weydiiyey Nuurudiin Nuurow oo in badan doorashada la socday.
Soo laabashada John Tory Soomaalida degan wax weyn baa u tahay, waayo sanadooyinka soo dhaafay iyo sanadkanba John Tory wuxuu bilaabay inuu Soomaalida la kulmo oo dhegeysto dhibkoodii iyo maaragtay wax haysto. Marka waxaaba u dhigantaa hadduu John Tory soo laabto in Soomaalida oo degan Toronto inuu maaragtay wax weyn u qabto baa laga yaabaa.
Guuldarrada Soomaalida ayaa loo sababeeyey iyadoo inta badan ay ahayd markii ugu horreysay oo ay tartamaan iyo tartanka oo xilligan aad u adkaa. Laakiin waxaa jira Sharmaarke Dhuubow oo usoo baxay golaha deegaanka ee magaalada Victoria ee gobolkan Ontario. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Dadka degan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin badan oo gobolka ah ay la kulmeen, dib u dhacna uu ku yimid horumarkii iyo kheyraadkii gobolkaasi. Hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolkaasi ka soo jeedo ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in maalgelin lagu sameeyo gobolka si looga hortago caqabadaha keenay inay burburaan kaabayaashii dhaqaalaha ee wax soo saarka dhinaca beeraha.
Dhowaan ayaa kulan waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo aqoon-yahano iyo ganacsato kasoo jeeda gobolkaasi ay ka qayb galeen, iyaga oo ka hadlay dhibaatooyin gobolka jira. Wariyaheena Yaasiin Ciise Wardheere ayaa waxa uu wareystay mid ka mid a salaadiinta dhaqanka oo ka qayb gala kulankaasi, Ibraahim Cabdulaahi Cadow.
Aad iyo aad ayaa loo soo dhoweeyey arrintaas ayada ah ee madaxweynaha federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gobolka ku tegey, gaar ahaan magaalada Marka, taasoo indhihiisa uu ku soo arkay xaaladda rasmiga ahee ka jirta, wax weynna ka qabtay, bulshadana dhex galay oo si rasmi ah, si maasha Allah aanan caadi ahayn, taasoo ilaa iyo hadda quluubta ay ku wada degeen oo deegaanka inay maanta dowlad leeyihiin, taasoo aad iyo aad aan usoo dhaweynayna, aan aad iyo aadna uga mahad celinayna madaxweynehena.
Dadka deegaanku waxay ahaayeen maamul iyagu ay doorteen oo deegaanka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna la shaqaynayay. Dhowr goor oo horena waxaad cabashooyin ka muujiseen in aanay wada shaqayntu wanaagsanayn, islamarkaana hoos ay u dhaceen adeegyadii bulshadu. Arrimaha maxaad ka qabateen?
Arrimahaas ayada ah sideedba horta waxaa jirtay dad alla oo lagu magacaabay inay mas'uuliyiin ka yihiin gobolkaas, ma ahayn kuwo ku yimid rabitaanka shacabka. Ilaa iyo hadda laguma shaqayn arrintaas ayada ah. Madaxweynaha federaalka wuxuu horey u ballan qaaday inuu ku shaqayn doono rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka sidee lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa dadkoo iska soo saara dadkii ayaga mathali lahay oo markaas ansixiya qofkii loo soo magacaabo ama maamulkii loo soo magacaabo ama qaabkii loo shaqayn lahaa, in ay marjac u noqdaan maamulkii markaas, ama heer gobol ha ahaado ama heer federaal ha ahaado. Waxaan ku darayaa intaas in si doorasho loo gaaro oo waddanka uu horey u tallaabsado, in horta amnigii la dedejiyo oo la sugo oo dadka deegaankaa sugi kara, in si markaas loo sameeyo tirakoobkii. Amni la'aan tirakoob lama samayn karo. Markii tirakoob la sameeyo oo dadkiina la diiwaangeliyo si doorashadii ay u dhacdo. Howl badan baa taal waddankaas. Haddii in uu dhaqaaqo la rabo, waa in gobolkan si degdeg ah wax si sax ah wax looga qabtaa oo ay dadkooda asalka ahna oo meesha degan ay marjac u yihiin, lahaanshaha mustaqbilkooda ay ayaga gacantooda ku haystaan, si dimuqraasiye ah dad u mathala oo sax ah ay usoo galaan dowladda oo waddankan uu gaaro isku filnaansho iyo sumcaddii iyo karaamadii iyo sharaftii uu weligiisa lahaan jiray.
Ugu dambayntii, waxaa hadalladaada ku jira in gobolku uu go'doon ka ahaa Soomaalida inteeda kale. Marka waxyaabahaad is leedahay waa lagula socon karaa warbaahinta iyo xiriirada iyo isgaarsiinta si dadka xaaladooda loola socdo, ma jiraan idaacado iyo warbaahin khaas ah ama midda dowladda oo deegaanadaas ka jirta?
Qof walboo Soomaali ah hadduu isweydiiyo gobolka Shabeellaha Hoose markay arrintiisa timaado, wuxuu ogaanaa in mucjizo ay ku tahay. Uu dhaho, horta maxaa ka socda meeshaas? Arrimaha Marka ka socda lama fahamsana, sidee wax u jiraan, sidee wax u dhaceen? Taas waxay ku caddaynaysaa dadka gobolka Shabeellaha Hoose, ama Marka ha ahaato ama Baraawa ha ahaato, xataa Afgooye, in aysan haysan cod warbaahin oo ama media oo xaaladooda ka hadla. Marka sidaas darteeda codsiga ugu weyn oo maanta shicibka gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka hadday tahay, magaalada Baraawa hadday tahay, Afgooye tahay, gaar ahaan waxaan dhihi lahay magaalada Marka, sida warbaahinta qaranka oo kale in meeshaas xafiis looga furo iyadoo la shaqaysiinayo dadka deegaanka oo xaaladda soo tobin kara ee dhabta ee ka jirta. Saas darteed ay markaas dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ay oola socoto xaaladaha ka jirta oo waxna looga qaban karo. Taas waxaa ku jirta danta Soomaaliya. Idaacadaha waaweyn ee sumcadda leh sida Voice of America iyo warbaahinta qaranka waa muhiim. Gobolkaas asaga ah waa gobol hodan ah, waa gobol hadduu nabadii helo oo wax soo saarkiisa ku filan waddankaas oo dhan, oo waxaa loo yaqaan food security ama isku filnaashada xagga raashinka. Nabadoo dhan waxay salka ku haysaa ummadii oo camal leh. Maanta dadka meesha jooga camal kuma haysaan, amni kuma haystaan, daryeel kuma haystaan. Saas darteeda waxay marxaladda ku kalifaysaa inay usoo qaxaan Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ama xerooyinka qaxootiga. Taasna dhibaato waxay ku tahay iyo dib u dhac waddanka Soomaaliyeed, waddankoo dhan iyo geyigoo dhan. Marka saas darteeda waa in xoogga la saaraa sida uu ku degi lahay gobolkaas oo dadkiisa u shaqaysan lahayn. Waa dad shaqo ah, dad wax soo saar leh, waddankan saas ugu horumaro.
Ibraahim Cabdulaahi Cadow oo ka mid ah sulaadiinta dhaqanka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana Uu u warramayey wariyaheena Nairobi, Yaasin Ciise Wardheere.
Waa tahay, markana Ibraahimow, haddii aan aadno dhinacaasi iyo ciyaarihii, Maxamuud Mascadde ayaa inoo haya xubinta ciyaaraha.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada xubinta ciyaaraha idaacadda subaxnimo. Haddii aan ku bilaabo horyaalka waddanka Ingiriiska, hal kulan oo dhimanaa ayaa habeenkii xalay ahaa lasoo gabagabeeyey. Kulankaasina waxa uu dhex marayey kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Leicester City. Waxaa lagu ciyaarayay guriga Arsenal ee Emirates Stadium. Kooxdu waxay ku badisay 3 gool iyo 1. Waxaa isweydiin leh haddaba, kooxda Arsenal oo kulankii 10aad oo xiriira badinaysa, guulahan dambe ee isdabajooga ee kooxdu gaarayso maxaa ugu wacan? Macalinkan cusub ee kooxdu keentay, mise ciyaaryahanada kooxdu ayaa banoonigoodii isbeddel ku yimid, mise sida dhinaca kale horyaalka dalka Ingiriiska ayaa sidii sanadkii hore aan ahayn? Waxa umuurahaas ila falanqeynayay sidoo kale kulan adag oo maanta dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Juventus, kulan ka tirsan Champions League, Axmed Maxamed Mire oo loo yaqaano Axmed Sheikha oo ka tirsan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Twin City loo yaqaano ee ka jira gobolka Minnesota, isla markaasina ah nin isagu ciyaaraha si weyn uga faallooda. Sheikha, kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore waxaad iga warantaa kulankii soo gabagaboobay ee dhex marayay kooxaha Arsenal iyo Leicester City. Qaybtii hore Arsenal waa laga awood roonaa, walow ay bareejo noqotay. Qaybtii dambe se banooni la yaab la ayay soo bandhigeen. Guushan iyo weliba guulaheedan isdaba jooga Arsenal maxaa ugu wacan baad isleedahay?
Mascade, marka hore aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gamekii maanta hadaa ka hadlo oo Arsenal iyo Leicester dhex maray, horta qeybta hore ciyaarta wax la saadaalin kara ma ahan. Midda kale, ciyaarta intii dambe ani waxaaba aaminsanahay guulahan isdaba jooga oo xiriirka ah oo Arsenal ay gaarayso inuu sabab u yahay Mesut Ozil, kaasoo oo aan isdhigi karo inuu ka retire ama ka fadhiisto qaranka Jarmalka wax badanay u qabatay banoonigiisa iyo bahalkii nafsad ahaantiisa iyo qaab. Xataa maanta marar waxaa arkay goolu asi dhalin karo banaanka intuu soo dhigo saaxiibkiisa dhalinayo. Confidencega uu haysto maba uusa haysan markuu seasonka bilaabanayo iyo kii kale markuu dhamaanayo. Haddana macalinka Arsenal weligeed banooni qurxoon ay dheeleysay, waa banooni fiicneed, laakiin macalinka Arsenal midda aaminsana wuxuu kusoo kordhiyaa waxay tahay dhamaystir, oo Arsenal mar walba ay banooniga hesho, counter attack ha noqdo, banooniga si kale ha ku imaado, muhiimadooda koowaad hadda waxay targetkooda koowaad ay tahay chance walba ay helaan inay dhaliyaan. Haddana Arsenal strikeradeeda mid walbaba wuxuu ku dadaalayaa kan kaleba inuu asagii goosha kaga hormaro dhaliyo.
Waa gartay Axmed, ada waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Waxaad carabka ku dhifatay retireka amaba ka fariisashada ciyaaraha uu ka fariistay qaranka ciyaaryahan Mesut Ozil, waa qaranka Jarmalka inay kooxdiisu ka faa'iiday oo banoonigiisa uu isi soo bedelay. Sidoo kale waxaa jirtay macalinkii hore Arsene Wenger inuu baale ka dheelsin jiray, xataa macalinkan cusub uu baale ka dheelsin jiray, laakiin marka hadda uu Ramsey iyo macalinku isku dhaceen oo nambarkiisii 10aad loo soo celiyey, inay arrintu isbedeshay. Ma positionkiisa lagu soo celiyey baad leedahay waa sababta, mise ka fariisashada qaranku ka fariistay?
Yo, labadaba waa loo aaneyn karaa, because Ozil markii qaranka Jarmalka ay qaadayeen World Cupka, haddaa xasuusatid, Ozil wuxuu dheelayay number 10 ahaan, strikerka uu ka dambeeyey. Badanaana kubadaha Jarmalka ay soo weeraraan wuxuu ahaa ninka lugta inta loo geliyo kadib weerarka sii gaarsiiyo, asaa isku xiri jiray qadka dhexe iyo weerarka oo Jarmalka. Haddana macalinka Arsenal sidii oo kale u fahmay, meeshii uu ka dheelsiiyey. Ozil waa number 10 adduunka hadda inta ka dheesho number 10 qof dheela ninka ugu khatarsan Ozil waa. Ma aaminsani ani ruux kale inuu uu ka khatarsan yahay fikrad ahaanteyda. Midda kalena, qaranka Jarmalka uu ka fadhiistay waxaaba ay keenaysaaba in uu xil weyn Ozil uu dhib oo uu haystay inuu ka dego, uu ka yaraaday, uu kadibna wax walba focuska uu saarayo inuu Arsenal wax u qabto.
Waa gartay.
Sida muuqatana hadeer wayba socotaaba.
Waa gartay. Dabcan gabagabadii barnaamijkan kusii shaqeynaa. Maanta kulan adag ayaa waxa uu dhex maraya kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Manchester United oo ka tirsan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Guriga Manchester baa lagu ciyaaraya. Ronaldo soo noqday oo isagoo maaliyadda Juventus qaba ee kooxdiisii hore la ciyaaraya. Waad og tahay oo toddobaadkan Chelsea baa fursad ay haysatay Manchester inay ku guuleysato haleeli weysay. Buuq badan waayadii iska jiray macalinka ciyaartoyda. Kulankan Juventus iyo Manchester United maxaad umalaynaysaa?
Horta sidaa aragnay hadda labada wiigo u dambeysay, Mascade, Manchester United dib bay usoo laabanaysaa. Banoonigana Mourinho sidii dadka ay dhihi jireen, ay ka fili jireen, ma uusa dheelo labadii game oo hadda u dambeysay. Banoonigiisa banooni weerar ku salaysan oo weerar uu ka dhigay. Mida kalena Ronaldo soo laabashadiisa, Ronaldo horta waa boqorka Champions League sida hadda muuqato. Ronaldona cid istaajin karta malahan, laakiin Manchester United waa home. Sidaa filaynana aniga aan isleeyahayna way dhici kartaa Manchester United inay badinaysaa aaminsanahay, maadaama aa last two games arkay banoonigii Manchester ay ku bilowday horyaalka banooni ka duwan inay dheelos. Champions Leaguegana Manchester United seasonkan si fiican ay sameynaysay, walow ay ka jiiftay dhinacan league.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Oo dabcan Rashford, Martial, Lukaku iyo Pogba hoosan garoonka wada gelin jirin, hadduu garoonka wada geliyey.
Iyo Juan Mata, Matana ha ka tegin.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa inay wax fara badan Manchester iska bedeleyso kulankana wax laga fili karo. Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa Axmed Maxamed Mire oo loo yaqaano Sheikha oo ka tirsan ciyaartoyda kooxda TC ee gobolka Minnesota. Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Dhegeystayaal, barnaamijkeeniina intaa aha inoo joogo. Tan iyo kulan dambe oo Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Mascadow, mahadsanid. Ciyaarahina intaas aan kaga gudubna, markana waa codka baxsan ee Daa'ud Xanfar iyo heeska Dheehaaga.
Dheehaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, daldalaalka kudkaaga iyo timahaasida bay dhabarkaaga. Dheehaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, daldalaalka gudkaaga iyo timahaasida bay dhabarkaaga. Ismigiyo arooskaagan dhallinyaradu ku ciyaartay heesaha dhaqaajinaya. Qalbigiisu gabkaaga maxaa waa ku dhacaya ilhiidi. Ismigiyo arooskaagan dhallinyaradu ku ciyaartay heesaha dhaqaajinaya. Qalbigiisu gabkaaga maxaa waa ku dhacaya ilhiidi. Wadakaalay kaalay dheele dhabu fiirso heedhe heedhe dhantadiyo sacabkeena dabablahan u boodaya dhawaqiyo mushxaradooda ee codka kugu dheere ilishaan wadaagtaan eelihiidi. Dhabu fiirso heedhe heedhe dhabu fiirso heedhe heedhe dhantadiyo sacabkeeda hablahan u boodaya dhawaaqiyo mushxaradooda codka kugu dheere ilishaan wadaagtaan eelihiidi.
Daa'ud Xanfar codkiisa waan idinkaga sii tegi doonaa. Idaacaddeenna subaxnimo ayuu u dambeeyey. Soo saaristii Bashiir Abikar, anigoo Sahra Cabdi Axmeda iyo sidoo kaleeto Ibraahim Xasan Daanduray oo idinla socodsiinayna idaacadda subaxnimo. Teer iyo kulanti dambana nabadgelyo.
Dherarkayo jogaaga dhufsanaanta dalkaaga dayaigu mayarag intaan adiga ku dhigo dhameys quruxay. Dherarkayo jogaaga dhufsanaanta dalkaaga dayaigu mayarag intaan adiga ku dhigo dhameys quruxay. Dhigiyo waxaad raacday dhammaantaydadaydoo dhan ruuxiyo naftaada hanatay. Dhibatada kan dhowtuunu ku dhigan jacaylkaaga eligeedi. Dhigiyo waxaad raacday.
Hanatay dhibaatada kan dabuun.